Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada. Maanta waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Great Grand Masti. Adigana daawada muuqaalkan, like-tiisa iska sii horumaray. Muuqaalkan waxaa noogu bilaabanayaa nin waxar yar iska ilaashanayo. Waxartii ayaa ka cararaysa, waxayna gelaysaa guri lamagalaan ah. Ninkiina asaga oo rabo inuu ka dabagalo guriga, waxaa celinayo oday, waxaana ku dhahayaa: "Gurigan ha gelin, waxaa degan jini iyo ruuxaan, dib dabana laguma arkayo haddii aad gasho." Asagana wuxuu ka sabri laayahay waxartii shareed, waxaana lagu dhahayaa: "100 waxarood ayaan ku siinayaa ee naga soo wada halkan." Intaas kadib waxaan baranaynaa Amar oo dhakhtar ah, digtoornimadiisana bariis ka raadsado. Waxaana soo wicisa xaaskiisa, asagoo ku dhahay shaqadan ku jira. Waxaa taleefanka dafaysa sodohdiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Si deg deg ah noogu imaaw." Wadaadka tafaafulowga Amarna waa wiil sodohdiisa la nool. Hadduu hadalkeeda maqli waayana, guriga iyo gabartaba waa loo diidayaa. Markay u tagaan tafaafulowga, waxay weydiisanayaan inuu ugu duceeyo duqda oo odageeda muddo badan ka maqan yahay inuu usoo laabto. Tafaafulowgana wuxuu si fiican u yaqaanaa siduu dadkan camal ugu adiimaysan lahaa. Khuraafaad walba uu sameeyana wuxuu ka qaadanayaa lacag saa'id ah. Markay baxaan wuxuu dhahayaa: "Kuwan camal sanle loogu beriiseeyaa." Amarna wuxuu ka xanaaqsan yahay lacagtiisa beebeenta loogu cunaayo. Asagoo cabsan waxay la noqonaysaa in xaaskiisa iyo sodohdiisa inay madaxyadooda kala bedelmeen, ayagana way daldalmayaan. Asagana warkaas oo dhan kumaba socdabo. Wuxuu soo qaadanayaa miishaar, wuxuuna sodohdiisa ku dhahayaa: "Xaaskaiyo qoorteedan kaa goosanaa." Asagoo rabo qoortii inuu ka gooyo, waxaa madaxa ku dhufanaysa xaaskiisa, waxayna iskaga soo saarayaan bannaanka. Dhinaca kale ninkan waa Bareen, wuxuuna rabaa inuu dadkan ka soo iibiyo guri uu dalaal ka yahay. Waxaana soo wacaya saaxiibkiisa Amar, wuxuuna ku dhahayaa: "Macaamiil ayaa rabaa inaa guri ka soo iibiyo, waan kugu soo celinayaa." Laakiin Amar oo xanaaqsan afka ayuu furanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Gurigaas jini ayaa degan, qofna kaa gadamayso. Anaa hore waxaa igu dhahday xaas fiican ayaan kugu darayaa, laakiin waxaa igu dartay gabadh hawar waalan wadato. Dadkaana hasirin." Dadkaana waxay maqlayaan hadalkii uu ku hadlayay Amar, wayna ka tegayaan. Bareen markuu xaafadiisa tago, wuxuu dhib ku qabaa dumaashidiisa. Mar walbana waxay jeceshahay inay boombil camal ugu dheedheesho, haddii kale way oonaysaa. Bareem xaaskiisa waxay u sheegaysaa inay ka rabto lacag 10,000 ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Lacagtaas intay ka keenaa?" Laakiin markii lagu dhaho dumaashida ayaa waxbarasho loogu dirayaa, dhowr bilna way maqnaanaysaa, wuxuu dhahayaa: "Maxaa mar hore iigu sheegi weyse? 20,000 xataa dumaashidii waa ka dhiibi karaa." Bareem habeenkii markuu isdhaho xaaskaada jikli jikli la dheel, waxaa u maata dumaashidiisa oo dhahdo: "Mar walbo keligay ma seexan kari, idinka ayaa dhexdiina seexanaya." Waxayna ka baradaa ciyaartuu ciyaari lahaa. Maalintii xigta Bareem wuxuu rabaa inuu iibiyo guri si uu lacagtii dumaashidiis kaaga diri lahaa oo u helo. Lamaanaha uu guriga ka iibi rabana wuxuu ku dhahayaa: "Gurigan waa guri cajiib ah, waxaana ku ag yaalo buuro. Magacaaga markaa ku qayliso, qofkaa jeceshaa magaciisa ayay buurta kuu sheegaysaa." Ninkii iibsan lahaa wuxuu kor u dhahayaa magaciisa, wuxuuna maqlayaa magaca xaaskiisa uu jecel yahay. Ayadana waxay ku qaylinaysaa magaceeda, laakiin waxaa soo yeerayo magacyo kale oo badan oo ugu dambeeya magaca ninkeeda. Ninkeeda wuxuu saas ku qaadayaa shaki, wayna kala tegayaan. Bareemna shaqadiisa dalaalnimada sidaa ayay ku baxday. Intaas kadib Bareem wuxuu u tegayaa saaxiibkiisa Miid, wuxuuna ka baryayaa inuu siiyo 10,000 oo dumaashadiisa iskaaga diro. Laakiin Miid asagana wuxuu saaxiibkiisa Bareem u sheegayaa inuu asaga ilkaha ku socdo shiid daraaddiis, mar dhowna uu boqorka gaajada kala wareegi doono isku deys iyo abadhalka. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa dhibaatada asiga haysa mid ka daran inuu hayso asaga. Gurigiisana waxaa jooga mid seedigiisa oo murqaweyne ah oo asaga iyo xaaskiisa isku diidan. Miid waxaa soo wacaysa xaaskiisa, waxayna u sheegaysaa inuu baxay walaalkeed, haddana ay keligeeda tahay. Miidna markuu hadalkaas maqlo, isla markiiba wuu kasoo cararayaa saaxiibkiisa Bareem, asagoo niyadda ugu jirto "One chance, one goal" ee jaaniskan ka faa'iideyso. Miid markuu xaaskiisa u tago tan ku dhaceyso, asaga oo rabo inuu waqti la qaato, waxay ku dhufanaysaa xaaskiisa darbo. Xaaskiisana waxay qabtaa jiro ama xanuun. Haddii uu walaalkeeda qof garaacayo, ayadana waxay garaacaysaa, waxayna si xun u garaacaysaa Miid, ayadoo dhehayso "Iga raali noqo" ayay jugta ku sii wadaysaa. Intaas kadib saddexdooda way isku imaanayaan. Amarna wuxuu sheegayaa dhibaatadiisa oo dhan inay tahay sodohdiisa oo lacagta oo dhan ugu dhammaysay tafaafulow. Miidna wuxuu sheegayaa dhibaatadiisa oo dhan inay tahay seedigiisa oo ku dhex nool xaaskiisa, uu wuxuu sameeyana xaaskiisa ay ka daba samaynayso, hadduu qof garaacana ay asaga garaacayso. Bareenna wuxuu sheegayaa dhibaatadiisa dhan inay tahay dumaashidiisa oo haweenkii asiga iyo xaaskiisa soo dhex gasho, ciyaar walbana ay banad ka dhahdo, una sii dheertahay inay sida boombil camal ugu dheedheesho, hadduu ka diidana ay ilmo camal u weynayso. Markay dhibaatadooda isku wada sheegtaan, Bareem ayaa dhahay: "Qorsho aan dhibkan ugu bixi karno ayaan hayaa." Laakiin Miid iyo Amar Bareem qorsho walba uu keeno waxay aaminsan yihiin inay balaayo ley kusii galayaan. Bareenna wuxuu dhahayaa: "Tuulada aa guriga ku leenahay ayaa aadaynaa, halkaasna ayaan degaynaa, waana ku damaashaadaynaa." Bareemna wuxuu dhahayaa: "Halkaas waxaa jooga gabdho qurux badan oo xasul baruur ah." Amiid iyo Amarna markay gabdho maqlaan way ogolaanayaan inay qorshahan qaataan, waxayna aadayaan tuuladii. Intay waddada kusii jireen waxay sii niyeysanayaan inay meeshaas ku arki doonaan gabdho qurux badan oo xusul baruur ah. Markay meesha tagaan waxay arkayaan maamooyin waayeelo ah ayaga oo naxnaxsan. Waxaa u imaanaya oday xaafadda degan, wuxuuna u sheegayaa gabdhaha tuulada inay magaalada shaqo u doonteen, keliyana meeshan ay waayeelada iskugu soo hareen. Intaas kadib duqa waxay weydiinayaan guriga ay u socdeen, laakiin wuxuu si naxdin leh ugu sheegayaa inay gurigan ku nooshahay gabar ruuxaan ah oo lagu magacaabo Raagini, wuxuuna ugu sheekeynayaa qisadeeda. Guriganna waxaa lahaa jira aabaheeda. Raaginiin wuxuu aabaheeda ka dhigay gabar maqabi ah, wuxuuna ku xabisay guriga.
Raaginina waa gabar nafle. Maalin ayay soo xareysatay nin, waxaana arkay aabbaheed, wuxuuna ku garaacay ushiisa. Intaas kadib Raagini waxaa u imaaday mas, wuuna qaniinay, ayadana sidaas ayay ku dhimatay. Haddana gurigaas waxaa ku nool ruuxaanteeda, waxayna u ooman tahay nin ee toddoba la gasho. Laakiin kuwan hadalka odayga waxay ka soo qaadayaan sheeka beenaad uu ku cabsin gelinayo, waxayna baxayaan asagoo u digayo. Waxay gelayaan gurigii, gurigana waa guri mugdi ah. Intay ku dhex socdeen guriga waxaa kusoo boodaya waxay ka naxaan, laakiin waa mukulaal yar. In yar kadibna markay wax yar socdaan waxay arkayaan Raaginidii loogu sheekeynayay, laakiin ayada waxay iskaaga dhigaysaa inay tahay gabar masaakiin ah oo guri cidla ah hadday aragto iska degto. Waxayna dhehaysaa muddo badan ayaan keligii gurigan ku noolaa, waxaana sugaya dad aan weheshado. Saddexdaanna waxaa qaadaya gabadhan quruxdeeda, laakiin maba oga inay tahay ruuxaan. Waxayna ku dhehaysaa guriga mugdigii wasaqda ah waxyar kadib waxaa arkaysaan asagoo nadiif ah oo qurxan. Markay baxdo kadib waxay ku xifaaltamayaan gabadha ninkii yeelan lahaa. Mid walbana wuxuu dhahayaa waxay noqonaysaa dumaashidiina. Intaas kadib ayagoo iska ciyaaraya Raagini waxaa dafaya Amar, wuxuuna ku soo xirinayaa qol, wuxuuna dhahayaa labadaa nin waa xanuunsan yihiin, dabkooda ma daarmaayo, gabarna tabartooda maa, anigana waxaa ahay dhakhtarkooda. Ayadana wuxuu dhahayaa waxaan cabirayaa dhawaaqa wadnahaaga. Markuu baaro wadnaheeda wuxuu u yeerayaa sida bir camal. Isagoo oo yaaban wuxuu ku tijaabinayaa wadnihiisa, wuxuuna u maqlayaa si caadi ah. Haddana asagoo tijaabada kusii celinayo wuxuu miraayadda ka dhex arkayaa inuu keligiisa taagan yahay. Naxdin daraaddeedna wuu dhaxmoonaya, wuuna gariirayaa sida inay koronto ku dhegtay camal. Raaganiina waxay u doonaysaa biyo. Bareem iyo Miidna markay soo galaan Amar waxay ku dhahayaan 5 daqiiqo aa gabar la joogta maasaan dhan ugu qarqaray tabar li'idaa. Waxaana imaanayso Raagani oo biyo wado. Miidna waxay ku dhahaysaa adiga xataa biyahan daawada ku cab. Wuxuuna dhahayaa ninka xanuunsan aniga miye, waa ninkaa dhaxmoonayo. Ayadana waxay dhahaysaa waxbaha iga qarin, inaa maqaayad tahay saaxiibkaaga ayaa ii sheegay. Miidna asagoo dhahayo waxaas waa been, rag rag dhalay ayaa ahay. Bareem ayaa dhahayo Muusow waxaa qarisa ma haysid, inaa maqaayad tahay iska qiro. Bareem asagoo dhahayo meeshan diiq aniga ayaa ka ah. Waxaa lagu dhahayaa luu maqaayad inaad tahay waa lii sheegay. Bareem oo ciilahay Amar ayaa ka tusaya miraayadda qoftan inay ruuxaan tahay. Miidna waa la celcelilayahay.
War Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Miidna asagoo musharax iska dhigaya wuxuu miraayadda ka dhex arkayaa inuu keligiis taagan yahay meesha. Gorgoroskii uu wadin wuu ka baxayaa. Raaginihii markii la ogaaday inay ruuxaan tahay waxay la soo baxaysaa wejigeeda dhabta ah. Saddexdoodana waxay isku dayaan inay ka baxsadaan, laakiin derbiyada ayay ugu soo dhex baxaysaa. Luuq walbana way ugu dabagelaysaa. Sida loo burbursanayo waxay tegayaan iridda, laakiin iridda ma ka bixi karaan. Raagini ayaa xirtay, wayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa gurigan akhtiyaarkiina ayaa ku imaadeen, laakiin keliya amarkayga ayaa ku bixi kartiin. Waxayna ku dhahaysaa haddii aad rabtiin inaa iga badbaadiin, hal qof oo toddoba ila gala iska soo saara, kadib ayaan idin fasaxayaa. Maalintii kale saddexdooda midba midka kale wuxuu rabaa inuu siiyo daawo oo ku damcaya Raagini si ay meesha ugu tagaan. Caano iyo xalwo ayay daawada iskugu darayaan, kadibna way isi siinayaan. Markay isi siiyaan saddexdooda kadib waxay dareemayaan inay isgaadeen. Codkii Raaginiina ayay maqlayaan. Si ay daawada ugu baxdo waxay dhahayaan qof walba qofkuu neceb yahay ha fiiriyo. Amarna ayaa bilaabaya, wuxuuna fiirinayaa sodohdiisa wuu aad u neceb yahay, daawadiina way ka baxaysaa. Miidna asagana wuxuu fiirinayaa sawirka seedigiisa oo nafta u keenay, daawadiina way ka baxaysaa. Bareemna markiis wuxuu fiirinayaa sawirka dumaashidiisa, laakiin daawadii kama baxayso. Waxaana kusii siyaadaya xaaladii uu dareemayey. Ilaa maalintii kale ayay ku jiraysaa daawada. Ayagoo ka fikiraya waxay samayn lahaayeen waxaa ku imaanaysa Raagani, waxayna ku dhahaysaa balantii waa la joogaa, iska soo saara qofkii ila aqalgeli lahaa. Bareem ayaa isceli weynaya, wuxuuna dhahaya aniga ayaa diyaar ah. Raaganiina way ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa caawi iyo imaw. Amar iyo Miid oo saaxiibkooda dhahaya bis waaye, ruuxaana noqonay, adigana way kugu dhammaatay. Wuxuu dhahayaa uma socdo, laakiin nin kale ayaa booskayga gelinayaa. Ninkaasna waa Babluu Bagacuu Barkade. Bareemna ninkan wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo 50,000 haddii uu qoftan dhulka la dhaco, laakiin Bareem iyo saaxiibadiisa waa dad shiid ah oo 50,000 ma haystaan, laakiin ninkan inuu dhimanayo ayay ku tashan yihiin haddii uu Raagani u tago. In yar kadibna waxaa imaanaya Babluu Bagacuu Barkade oona u sheegayaa shaqooyinkan camal inuu weligiisa qaban jiray oo koob biyo camal u kabanayo. Haddana wax yar kadib waxaa u imaaday xaasaskooda. Saddexdoodana waxay ka naxayaan imaanshaha xaasaskooda. Markii la weydiiyey Bagacuu qofka uu yahay waxay dhahayaan wuxuu u imaaday inuu gurigan gato. Gabdhahaana waxay dhahayaan anaga ayaa ka iibinayno oona dhaqs ku gato, anaga ayaa ku qancinayno. Laakiin Bagacuu wuxuu u maleeyaa waxa laga gadaya inay gabdhahan yihiin, wuxuuna dhahayaa 5 milyan ayaan ogolahay. Gabdhahanna waxay u maleeyaan inuu gurigan 5 milyan ku iibsan rabo, waxayna ku dhahayaan 60 milyan ay uu qalmaa. Asagana wuxuu u maleeyaa in lacagtaas lagu sii rabo gabdhahan dartooda. Farxad daraaddeedna wuu suuxayaa. Waxaa imaanaysa Raagini oo xanaaqsan, xaasaskoodana way joogaan, laakiin waxay ku fakanayaan ma arki karaan xaasaskooda Raagini. Markay baxaan Raagini waxay ku dhahaysaa anigoo idin sugaya maa xaasaskiina wacateen, way idin dhammaatay. Ayagana waxay dusha ka saarayaan Bagacuu, waxayna dhahayaan asaga ayaa xaasaskeena ugu wacay oo inta keenay. Raaginina intay xanaaqdo Bagacuu oo suuxsan ayay waxay ka dhigaysaa diiq. Saddexdoodana waxay ku dhahaysaa idinkana waxaa idinka dhigayaa saddex diiq, waana idin duwanayaa haddii aad saa raba ii yeeli weysaan. Saddexda oo cabsanaya waxay ka codsanaya inay siiso jaanis intay xaasaskooda joogaan gurigan. Raaginina way ka ogolaanaysaa codsigooda.
Maalintii kale waxaa laiskugu imaanayaa miiska cuntada. Xaasaskoodana waxay usoo diyaariyeen cunto, laakiin saddexdan waxaa haysa murug iyo dhibaato kale. Raaganiina waxay timid miiska, laakiin xaasaskooda ma arki karaan mana maqli karaan. Waxaana loo keenayaa dooro duwan, waxayna weydiinayaan halka ay ka keeneen. Ayagana waxay u sheegayaan diiq banaanka wareega inay soo qabteen, kadibna ay qaleen. Saddexdoodana waxay ogaanayaan diiqan inuu yahay bagacuu. Bareem xaaskiisa ayaa dhehaysa, shafka doorada aad ayuu jecel yahay ninkeyga, asiga ayaana ii cunaayo. Raaganiina waxay dhibaysaa Bareem. Gabdhahana waxay u maleeyaan inuu keligiisa rafanayo. Haddana mid xaaskiisa ayaa dhehaysa, ninkeyga doorada cajirkeeda aad ayuu jecel yahay, asiga ayaana ii cunaayo. Raaganiina waxay qabsanaysaa shaqadeeda, waxayna dhibaysaa Miid. Miidna wuu iswalwalaaqayaa. Gabdhahana waxay ka yaaban yihiin ninkan wax ku dhacay. Haddana markaan Amar xaaskiisa ayaa dhehayso, Amar ayaa ii wada cunaya diiqa oo dhan. Amarna wuxuu dhahayaa, alleheyka alla, diiq cuno mugor ayaan iska daayey. Baastada ayaa cunaya, laakiin Raagini ma dhaafayso, shaqadeedana ayay qabsanaysaa. Amarna keligiis inta uu rafto ayuu iswalwalaaqayaa. Xaasaskoodana waxay ka xanaaqayaan cunada ay u soo diyaariyeen, meeshay kalgaceel ugu cuni lahaayeen inay rafrafasho iyo foodo ay u bilaabeen, laakiin mooga inay ayaga iswalaaqoonin oo ayaga la rafaadsanayo. Haddana markay isdhahaan raaligeliya, Raagini ayaa soo dhexgalayso. Jirkooda caayi boota ayayna iskugu sii dirayaan. Intay daba ordayeen xaasaskooda, waxaa qabsanaysa koronto oona soo tuurayso. Waxayna soo kacayaan ayagoo familka oo idil ku hareeraysan yihiin. Xaasaskooda ayaga oo rabaan inay baxaan, Amar sodoodiis ayaa dhehayso, meel aa aadayna ma lahan, gurigan ayaa naseexanaynaa caawa. Markay guriga galaan saddexdooda, waxaa u imaanaysa Raagani, waxayna ku dhehaysaa, ciyaar ciyaar way dhammaatay, markaan dhabta iyo dhimasho ayay taagan tahay. Waxaana idiin isticmaalaya awooddeeda si aa waxaa rab igu samaysaan. Bareem waxay ku dhehaysaa, ka waran haddaa ku ceebeeyo oo dumaashida iska dhigo, kadibna ay xaaskaagana aragto anagoo dhuudhuumasho dheelayno? Amarna asagana waxay ku dhehaysaa, ka waran haddaa iska dhigo sodohdaada, kadibna adigoo yaraanteeda isoo xasuusinayo hadday xaaskaaga ku aragto? Miidna asagana waxay iskaaga dhigaysaa seedigiisa. Intaas kadib subaxdii xigta, Bareem dumaashidiisa Miid iyo Bareem waxay u faahfaaninaysaa murqaweynaha Miid seedigiisa ah. Isla markiina wuu imaanaya. Miidna wuxuu dhibsanayaa shumiska oo shuminaya ninkan, wuuna kasoo tegayaa isagoo raadinaya Raagani. Wuxuu maqlaya Amar sodohdiisa oo heesaysa, wuxuuna u maleeyaa inay ku dhex jirto Raagani. Wuxuuna ku dhahayaa, diyaar ayaan ku ahay, kaalay, waxaa rabtay ayaan kuu samaynaya. Laakiin ma oga inaysan ku dhex jirin Raagani. Asagoo ku dhegan waxaa u imaanaya Bareem, wuxuuna ku dhahayaa, walaalkii keligaa ma ku filnid, waana kuu kaalmaynaya. Labadooda oo isku haysta haddana waxaa u imaanaya Amar. Waxaa saxaantihiin ruuxaantan waxay rabtaa u sameyno. Dharka ayuuna u tuuranayaa. Ayaga oo u maleeya inay Raagani tahay, waxay arkayaan Raagani oo bannaanka joogto. Waxayna ogaanayaan markaan inay dhiiqa lugaha la galeen oona ceeb weyn dhex taagan yihiin. Intaas kadib odaygii tafaafulowga ayaa imaanayo. Amar sodohdiisana waxay u sheegaysaa wixii lagu sameyn rabay. Odaygaana waa oday bariis dhacsiga si fiican u yaqaana oo beentana si fiican u gadi yaqaana. Wuxuuna dhahayaa, daawadooda oo dhan boorsadeeda ayaan ku wataa. Saddexdoodana wuu xirxirayaa si looga ammaan helo. Markay ka tagaana Raagini ayaa u imaanayso, waxayna dhehaysaa markaan waa kama dambeys ciyaarta. Waxayna ka furfuraysaa wixii lagu xiray, waxayna u sheegaysaa inay caawa dhalashadeeda tahay, hadiyad ahaanna ay u rabto inay todobala galaan. Haddii ay u sameey waayana inay sidii bagacu camal diiq ka dhigi doonto. Intaas kadib saddexdooda waxay u tagayaan xaasaskooda, laakiin waxay arkayaan ayagoo dhahaya nimankaas khajaamada ah inaa dartooda u soomna maaha, wayna aflagaadiinayaan. Saddexdoodana markii hadalladaas xaasaskooda ka soo maqleen, ayagoo dhahaya kuwaan xaasas wanaagsan ma aha, anagoo dhibaatooyin badan ku qabno oo u dulqaadanayno, haddii ayba sidaan yihiin. Ayagoo saas dhahaya waxay arkayaan xaasaskoodii oo cunnada bannaanka ku daadinayo. Waxayna u sooman yihiin ayaga dartooda, waxayna dareemayaan inay been ka ahayd wax walba oo xaasaskooda dhahayeen, ayna saa'id u jecel yihiin. Intaas kadib waxay u tagayaan Raagini oo sugaysay, waxayna si cad ugu sheegayaan inay u samaynaynin waxa ay rabto. Waxayna ku dhahaysaa, diidmadan waxay idiin keenaysaa dhibaato. Ayagana waxay dhahayaan, si aan xaasaskeena u khayaamin dhibaato walba ayaan u geli karnaa. Raagini xanaaq darteed ayay tuuraysaa saddexdooda. Qararaftoodana waxaa maqlaya dadkii kale. Markay yimaadaanna waxay wada arki karaan Raagini markaan, waxayna weydiinayaan qofka ay tahay qoftaan. Waxayna u sheegaysaa inay tahay gabar ruuxaan ah, laakiin wax walba qusul qusul ayay ka dhiganayaan. Amar sodoodiis ayaa dhahaysa, haddii aad ruuxaan tahay, anigana qumaya ayaan ahay. Tafaafulowga ayaa markiisa dhahay, haddii aad ruuxaan tahay, anna waxaan ahay ruuxaanta aabaheeda. Haddana ayaa ku buubinaya, wuxuuna dhahayaa, caloosheeda waxaa ku jiro ruuxaan badan oo aniga cunay. Waxayna maroojinaysaa calooshiisa. Isla markiina waxaa foolanayaa qaro weyn, burduga ayuuna kasoo dhahayaa. Wuxuuna xaqiiqsaday qoftan inay ruuxaan dhab tahay. Raaginiina waxay saddexdan ku dhahaysaa, dadkan inay arkaan waxaa u ogolaaday inay daawadaan sidaa idiin dilaayo. Xaggooda ayayna soo aadaysaa ayagoo oo darbi isku sii riixaayo. Waxaa kusoo kordhacaya ushii aabaheeda uu hadda kahor ku garaacay. Ushana waa ul awood leh. Raaganiina waxay ka cabsataa ushaas. Saddexdaana markay ogaadaan inay ushan awood leedahay, waxay iskaga difaacayaan Raagini, wayna ku cabsiinayaan ayagoo booto noocii ugu dambeys ugu booteynayo. Siinka gaawama aabbahooda eh booto badana. Ayagoo bootadooda sii wato, Amar ayaa usha bash kala siinayo, laakiin waxay ku badbaadayaan dabkay usha shida aa weli shidan. Raaganiina ma soo bixi karto intuu dabkaa shidan yahay, waxayna haystaan 2 daqiiqo. Bareem ayaa dhahay, Califalaaxa aabaheeda ayaan ku cabsiinaynaa haddiiba ay ka cabsanayso usha aabaheeda, laakiin asaga ayaa laga cabsiinayaa. Intaas kadib odaygii tafaafulowga ah ayay waxay ku dhahayaan xalkeen. Odaygaana beentiisa way soo dhammaatay, wuxuu sheegana ma haayo, laakiin mashiin haddii run la sheego wareeganayo. Kadib ruuxaan kale oo ruuxaantan ka difaacda imaanayso ayuu siinayaa. Amar ayaa bilaabaya, sodohdiisana waxay ku dhahaysaa, waxaa sheegtaa runta oo ah ina ahay sodohda ugu fiican dunida. Laakiin mashiinkii ma dhaqaaqayo markuu sidaas.
Dhaho si uu u dhaqaaqo. Wax walba oo dhibaato ah oo sodohdiisa kala kulmay ayuu sheegayaa, wuxuuna ku tilmaamayaa sodoh xun oo qumaya inay tahay. Mashiinkiina wuu dhaqaaqayaa markuu sidaas dhaho. Markaana waa Miid markiisa, wuxuuna sheegayaa dhibaato kasta oo ku qabo seedigiisa iyo inuu nafta u keenay. Mashiinkiina wuu dhaqaaqayaa. Bareem asagana markiisa wuxuu sheegayaa dumaashadiisa Mrs Banado dhibaato walba uu ku qabay. Xaasaskoodana markay maqlaan hadallada ay ku hadlayaan raggooda, way xanaaqayaan, laakiin saddexdoodan waxay u sheegayaan inay maanta dhibaatadan dhan galaan oo gabar ruuxaana damcaan inay sababeen dadkan ay dabada ku wataan, mar walbana kala ilaaliyo ayaga iyo xaasaskooda, dhibaatana ku ah noloshooda. Raaganii dabkii hidna ayaa ka damay, waxayna soo baxday ayada oo rabto inay disho saddexdooda. Waxaa ka soo gaaray Bablu bagacuu barkade oo markaa ruuxaan ah kadib markii loo qashay diiq ahaan, balse Raaganii lama dagaalayo, jeceyl ayuuna ku beerayaa, wuxuuna ka dhiganayaa lamaan. Ruuxaantii Raaganiina waxay helaysaa ruuxaan kale. Ruuxaanta ruuxaan ayaga la isfahmayo. Bareem, Amar iyo Miid iyo xaasaskoodana way heshiinayaan. Miidna seedigiisa murqaweynaha ahaa wuxuu isku cabiray Bareem dumaashidiisa, saasna lamaane ay ku noqdeen. Amar sodoodiisana waxay weysada ku dhooratay odagii tafaafulowga ahaa. Labadaas waayeelna sidaas ay ku midoobeen. Filimkeenana wuxuu ku dhammaanayaa dadkii oo labolabo lamaane u wada noqday. Adigana daawada, haddii aad kaligaa tahay, qofka kuugu dhow gacanta ka soo qabsa ee lamaane ka dhigo. Fadlan muuqaalka inaad leegaraysa isku hubi daawade, haddana leegareyna hadda leegareey. Muuqaalkana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid, waxaana ka daawanaysiin channelkeena Dulucda Filmada. Fadlan channelkeena subscribe dhaho oo nagu soo biir. Waxaan ahay asxaabadda soo korayso, adigana nagu soo biir ee nala kor. Sharafii karaamo.